Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay wado dhismaha ciidamo hal dhinac ah oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Qodob ka mid ah warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirkii wadatashiga Garowe ayay Puntland ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay jebisay heshiiskii dhismaha ciidamada qaranka ee la saxiixay sanadii 2017-kii, kaasi oo dhigayay in dalka laga soo dhiso ciidamo midaysan oo heer qaran ah. Shirweynuhu wuxuu walaac ka muujiyey in dowladda federaalku ay dhisayso ciidamo dhinac u raran oo aan isu dheelitirnayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasiloonida iyo wadajirka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shirweynaha wadatashiga Puntland. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in shirweynuhu xukuumadda Puntland ugu baaqayo in la xisaabtan adag la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha ku gacansiiya tababarka ciidamada. Puntland ayaa eedeynaya khilaaf joogto ah kala hor imanaysa dhammaan madaxdii soo martay dowladda federaalka marka laga reebo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo kasoo jeeday deegaanada Puntland.